Wabarakaatu. Kulanta fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka maaygiisin kala socotan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadiisin warkaana ku fiirsadaasanna waliba ku mid ahaa: ciidamada Danab oo fashiliyay qaraxyo iyo duugeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoska Danab, gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad, iyo waliba iyo howlgallo miino baaris ee ku suubiyeena deegaano duleedka ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Ujeedka howlgalkan yahay sidii wadooyinka iyo isticmaaleen dadka shacibka ee lanka nadiifiya miinooyinka iyo argagixisadu ku duugeen si oon ka dhibaateeyeen shacabka socotada ah. Howlgalkan oo si gaar ah lanka fuliyay wadada dhexeyta magaalada Kismaayo iyo deegaanka Buulo Xaaji, miilaso toddobaadkii hore Al-Shabaab iyo ku qarxiyeen siyad baawur oo saarnaayeen dad shacib ah, haana soo ka dhaladay khasaarahan iska jar dhimasho iyo dhaawac. Antiusa howlgalka dareeray ciidamada iyo qarxiyay 7 miino oo dhagarqabayaalka wadada dhinisha iyo ka diyaariyeen si walyeelo anka deerta dadka shacibka ee maro wadadaasi. Shirlunku hadalaya arrimo abaaro Soomaaliya oo laga qabwaday dalka Sacuudiya. Shirlunku hadalaya arrimo abaaro Soomaaliya sidii gurmad lansii lahaayay dadkiyo saameeytay abaaro iyo laga qabwaday magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiya. Shirkan ayuu qaban qaabiyeen hay-adda Bisha Cas ee dalka Carabta iyo Naylaan qaybta Casiya. Waliba Soomaaliya aan ka qayb galay la taliyaha koowaad waana ee hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Sacuudiga, Mudane Abshir Warsame Diirshe. Walibana shirkaasi si gaar ah lanku waramay xaaladda ba'an ee saameynta abaaro iyo sidii hay-adda Bisha Cas iyo Naylaan qaybta Casiyo gacan ka jeysada lahaayeen gurmadka abaaro Soomaaliya. Mudane Abshir Warsame Diirshe oo shirka ku hadalaya aan ka baaqi hay-ado samafalka intiyo unsurman dadka abaaro iyo nay colaado walyeelayeen ee roogan gobolada dalka Soomaaliya. Walibana uu soo kalsooni ku muujiyay intii caalamka gurmad degdeg ee sameeyo doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaaladaas hay-adda gargaarka waliba iyo dadaal eedan weyn biyahayte sidii lan xoojin lahay taageerowka iyo qareemowka gurmadka abaaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo geega qaabilay madaxda anka sareyta hay-adda Save the Children ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo geega qasriga madaxtooyada Garowe ka qaabilay madaxda anka sareyta hay-adda Save the Children ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan ooyo weheliyayeen mas-uuliyiinta hay-adda ee faraca Puntland. Kulanka madaxweyne Deni iyo madaxda hay-adda Save the Children iyo waliba lanku hadlayay dardargeliyowka mashaariicda horumarineed ee hay-adda badbaadada owlaada iyo kuwada gobolada Puntland, waana ka qayb qaadadaas gurmadka abaaro iyo xoojiyowka xiriirka wada shaqeeyowka hay-adda iyo dowladda Puntland. Ciidamada amniga ee deegaanka Buursaalax ee Puntland oo gacantaha ka dhigay lankii inka sareeyay kooxo deegaanada maamulkaasi geliyay walyaabo maanka dooriyow. Taliska ciidanka booliska deegaanka Buursaalax ee gobolka Mudug dhiniga maamulka Puntland waliba iyo ka warbiyana howlgalo iyo ha ku qabadeen maandooriyaal qamriga iyonay kooxogay wadeen. Ciidamada booliska Puntland ayaa howlgalkan ka qabday lama qof USA kamid eeyay lankii inka sareeyay kooxo Puntland oo hageliyay walyaabo maanka dooriyo sida qamriga iyonay baabuurka iyo ku wadeen. Weli waliba aysan fiirsadahay tana warkii maaygiisin kala socoteen telefishinka qaranka. Haddana ka dhawaada qodobada banaanka. Faahfaahinka ka baxay toogasho ka dheeday magaalada Qudus. Anka yaraan 7 qof ya ka dhaawacantay weerar iyo dabley hubeysan ka jeesadeen deegaano shala duwan. Unka yaraan 7 qof ya ka dhaawacantay weerar dabley hubeysan iyo ka jeesadeen deegaano shala duwan ee magaalada Qudus, sida lacag ka xigada saraakiisha Israa'iil. Dabley tunya xabad ku furtay bas iyona meel baabuurta la dhigado oo ku taala meel dhow deegaanka taariikhiga ee Xadiiqatul Baraaq. Dabley tunya xabad ku furtay bas iyona meel baabuurta la dhigado oo ku taala meel dhow deegaanka taariikhiga ee Haa'idul Buraaq abaaro 1:24 waqtiga Israa'iil, sidayo sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Booliska Israa'iil iyo karaad ragi hubeysnaa ee weerarkaasi jeesadeen oo la rumaysanyay intiyo meeliyo ka baxsadeen. Afhayeen hadalay booliska Israa'iil oo la hadalay warbaahinta gudo iyo dhacdadan ka tilmaamay weerar argagixiso. Weeraradan iyo waliba iyo ka aadahayn toddobaad kureed markii Israa'iil iyo qaaday weerar iyo kabal tilmaameedsatay dagaalyahanada Falastiin ee ka dagaalamow marinka Gaza, walibana weerarkaasi la ka dilay 44 qof.
Waliba anta ka gabagabeeyana warkiisin kala socotan telefishinka qaranka. Warka waliba siin la soco siyaasi Minister Maxamed Nuure, waliba siin saare Cabdulaahi Mukhtaar Caalin. Intay warkan warlamada ku kulamaan, sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.